Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta ka qabsoomi lahaa xarunta Golaha Shacabka ee Muqdisho ayaa waxa uu u baaqday kooram la'aan ama tirada loogu talagalay in guntanka ama kooramka kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka in uu ku furmo oo ah 139 xildhibaan oo ka yaray tirada xildhibaanada maanta soo xaadiray kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Sida uu qabo xeeroosaadka Golaha Shacabka, marka la gaaro 10-ka subaxnimo ama 4-ta saac ee barqanimo, guddoonka Golaha Shacabka ayaa haddii xildhibaanada loogu talagalay inuu ku furmo kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ay soo xaadiri waayaan oo ah 139 xildhibaan, waxa ay ku daraan muddo hal saaca wakhtiga dheeri ah si markaasi xildhibaanada ay usoo dhammaystirmaan, kooramka Golaha Shacabkana uu u noqdo mid buuxa. Markii saacaddu ahayd 11-kii barqanimo ee maanta ayuu kulanka soo fadhiistay guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, balse ma jirin kooram ama guntan xilligaas suuragal ahaa inuu ku furmo kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in xildhibaanada Golaha Shacabka badankood ama tiro ka mid ahba ay ku maqan yihiin furimaha hore ee dagaalka si ay u dhiirigeliyaan geesiyaasheena qaranka ee dagaalka kula jira kooxaha khabaariijta. Waxa uuna guddoomiyaha Golaha Shacabka dhanka kale oo xildhibaanada fasax la'aanta uga maqan kulamada Golaha Shacabka uu sheegay in ay muhiim tahay ama looga baahan yahay inay soo xaadiraan kulamada Golaha Shacabka si golo uu ugu shaqeeyo shuruuc muhiima hortaala kalfadhiga saddexaad. Waxa uuna sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka uu bogaadiyey ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira kooxaha khawaariijta iyo xildhibaanada ka tirsan Golaha Shacabka ee dhiirigelinaya ciidamadaasi furimaha dagaalkana ku sugan. Ugu dambeyn, guddoomiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa faray xildhibaanada kulamada golaha fasax la'aanta uga maqan in ay soo xaadiraan si golu ay ugu suura gasho ka shaqaynta shuruuc muhiim u ah dalka iyo dadka.
Waxaa rabaa inaan warbixin yar idin siiyo maadaama koorumkeena kala dhaman yahay. Xildhibaano runtii waxaa jira weligooda maaragtay fadhin jiray, imaan jiray, waqti fiican imaan jiray oo aaday baa jira furumaha dagaalka iyo meelaha abaabulka maaragtay shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada dagaalka u diyaar garoobay lagu abaabulahay. Xildhibaano badan oo meesha aadiyaa jira. Xildhibaanada arrintaas ku maqan runtii waa u mahadcelinaynaa, waana ka warqabnaa. Yani arrin xun ma aha, arrin yani waxay ka mid tahay waajibaadkeeni ummadda noo doortay bay ka mid tahay. Xildhibaanadaas koorumka inuu maanta kala dhammaado horta ayagaa sabab u ah. Waxaa jira laakiin xildhibaano oo horeyba maaragtay xooqoo yar arrimahoodii sidii la rabay yeeli waayey oo iska maqnaabaa jira. Marka xildhibaanada iska maqan oo fasaxgana ka dhammaaday oo iska maqan, waxaan leenahay waxaan ugu baaqaynaa oo aan mar labaad mar saddexaad ku adkayna inay yimaadaan si waajibaadkeena dastuurigaan u gudano. Kalfadhigii saddexaad waxyara ka harsan, shuruuc muhiiman waa inoo taallaa, dastuurkeena waa bilaabanaya arrimihiisii. Xildhibaanada iska maqan oo waqtigooda sabab la'aanta ku maqan, waqti dhow waxaana samayn doonaa insha Allahu xildhibaan kasta intuu maqanaa oo qoraal ah ayaa la samayn doonaa insha Allahu. Xildhibaanada maqan maaragtay sabab la'aanta ku maqan, xildhibaan kasta magaciisi intuu maqanaa baa loo qorin doonaa, warqadiisa la siin doonaa, fiilkan loo gelin doonaa, asagana loo dhiibi doonaa. Xildhibaanadaas waxaan leenahay ha yimaadeen. Laakiin xildhibaanada ku maqan shaqada runtii muhiimka ku maqan waa u mahadcelinaynaa ayaga. Waxaan leenahay markay ka dhammaato inay noo yimaadaan. Marka maanta sidaa daraaddeed markaan xisaabinay oo aan fiirinay xildhibaanada maaragtay hadda ilaa 20-koo daqiiqo, 10-koo daqiiqo waa iska dul qaadan jirnay, laakiin waxaan ogaanay magaalada hadda xildhibaanada ku jiro in maaragtay maanta cariiri noqonayso inay kooranka buuxsamo. Xildhibaano badanaa bannaanka naga aaday. Marka xildhibaanada marka waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay yimaadaan. Kuwa aan shaqada ku maqnayn waa ku sii adkaynaynaa, warqadan waa naga heli doonaan. Maaragtay xildhibaan kasta inaan xasuusino warqadaas waxay noqonaysaa marka hore xasuusin shaqadii waajibaadkii dastuuriga ah laga lahaa oo loo doortay inuu maaragtay ka maqnaa si uu u dareemo xildhibaan kasta, waana la yeeli jiray. Taasaan samayn doonaa insha Allahu. Xildhibaanada sharafta leh oo waqtigooda yimid, kooram la'aan daraaddeeda maanta ayaa maaragtay shirka dib ugu dhiganaynaa. Marka fadhigeena maanta waa inoo xiran yahay. Waxaan rajaynaynaa maalmaha dambe soo socdo kooram zaayida noo yimaado. Xildhibaanada shaqada ku maqan naftarkooda waxaan ka codsanaynaa in fadhigaan fadhiga ku xigo inayna soo gaaraan. Aad iyo aad aad umahadsantihiin.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.